Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon kulankii baarlamaanka ay kula xisaabtami lahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo baaqday xilli xildhibaano qaar ay kasoo horjeesteen baaqashada kulankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xasilinta caasimadda oo xilalka u kala wareejiyey xilli ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Laamaha amniga gobolka Bari ee Puntland oo faahfaahin ka bixiyey kiis kufsi ah oo ka dhacay deegaanada Puntland. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo u dirtay markab sida shixnad gargaara. Maamulka Somaliland oo ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan ka mid ahayn ATMIS geysay deegaanada SSC Khaatumo iyo xiisad caawa halkaas ka taagan. Dibaddana qodobka ugu doorka roon caawa waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddanka Turkiga oo ku dhawaaqay inuusan mar kale isku soo sharaxi doonin doorasho dambe oo ka dhacda waddankaasi Turkiga.
Gaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhda miilaadyadu waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2024. Warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, kulankii baarlamaanka ay kula xisaabtami lahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa baaqatay xilli xildhibaano qaar ay kasoo horjeestaan in kulankaasi uu baaqdo. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada caasimadda ee Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa la baajiyey kulan lagu waday in beri xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya kula xisaabtami lahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Firdowso Maxamed Cigaal. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hore loogu wargeliyey in kulanka Axadda su-aale ay ku weydiin lahaayeen qalalaasihii garoonka Aadan Cadde ka dhacay ee ka dhashay lacagta rakaabka lagu soo rogay lagu weydiinayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Lagu weydiin lahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Qoraal kale oo maanta loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey in la baajiyey kulankii wasiirka gaadiidka su-aalaha lagu weydiin lahaa, loomana sheegin xildhibaanada sababta loo baajiyey kulankaani. Warar lagu kalsoon yahay oo la helay ayaa sheegaya in dadaalo si wadajir ay u sameeyeen madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu baajiyey kulanka beri si looga hortago su-aalihii la weydiin lahaa wasiiradda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in dadaal badan uu geliyey sidii loo baaji lahaa in wasiirka la horgeeyo Golaha Shacabka ayna weydiiyaan su-aalo fashil keeni kara oo la xiriira qalalaasihii maalmo ka hor ka dhacay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa in shirkad gaar ah siisay inay u aruuriso xogta rakaabka garoonka ka baxaya iyo kuwa kusoo degayaba, iyadoo shirkadaas qofkiiba ka qaadayso lacag dhan $9, taasoo cabasho ay ka keeneen rakaabka iyo shirkadaha diyaaradaha.
Iqraa Cabdulaahi Cismaan waa ay mahadsan tahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta shixnad gargaar ah oo markab ah waxay u dirtay deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwa oo qaarkood ay ka jirto macluul. Goobta markabkaas shixnada ah loogu dirayay waxaa ku sugnaa agaasimayaasha hay-adda SODMA iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaana shixnada gargaarkan markabka ah ayna si toosa u gaari doontaa deegaanada Puntland, halkaasna la gaarsiin doono dadka ay dhibaataysay ama qaarkood ay dhibaato u gaarsiisay duufaantii El Nino ee ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya. Aan idhaahdee, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda SODMA ayaana intaas kadib warbaahinta u fidiyey ama u sheegay gargaarkan markabka ah shixnadana u siday deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo.
Oo aan maanta ka rarayno raashin gargaar ah oo loo dirayo deegaanada Puntland iyo deegaanka SSC Khaatumo. Raashinkan oo tiradiisu dhan tahay 4000 oo tan oo ku kala wajahan deegaanadaas, 3000 oo tan oo Puntland ah iyo 1000 tan oo deegaanka Khaatumo ah ayaan maanta halkan ka raraynaa. Shaqadani way socotay labadii beri ee lasoo dhaafay, maantana waxaan rajaynayaa inay dhammaystiranto oo uu raashinka 4000 ee tana uu markabkan lagu raro. Raashinkani wuxuu ka mid yahay deeqdii qamadiga ahayd ee ay noogu deeqeen dowladda Russia, oo aan uga mahadcelinayno deeqdaas oo ay ugu deeqeen shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed waxay mar walba u taagan tahay inay gaarsiiso dadka tabaalaysan ee dhammaan gargaarada la soo gaarsiiyo ee shacabka Soomaaliyeed loogu deeqo. Waxaan ognahay in xilligii ama maaragtay waqtigii Ramadaanku uu hadda fooda inugu soo hayo oo uu maaragtay ay bishii Ramadaan dhalanayso 2 maalin wixii ka dambeeya ama wixii maaragtay ku siman, taasoo macnaheedu tahay inay aad u dardar gelin doonto inay dhammaan meesha ay wax gaadhsiin kartaba inta ay suuragal tahay inay gaadhsiiso, iyo waxyaalaha kale ee u iman doona munaasabadda ama xilliga Ramadaanka ee ama afurina ama deeqo kaloo gargaara inay aad u diyaar u tahay inay gaadhsiiso dadka Soomaaliyeed ee u baahan. Waxaan run ahaantii mar labaad u mahadcelinayaa dowladda Russia oo deeqdan ay ka mid tahay deeqdii ay ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed. Iyadana run ahaantii mahad ka gaadhaan leenahay. Waxaan rajaynayaa in maarata deeqdani ay anfici doonto dadka Soomaaliyeed ee loo geynayo ay u tegi doonto. Markabkani wuxuu tegi doonaa magaalada Boosaaso ama dekedda Boosaaso, halkaas oo markaas looga kala diri doono deegaanadaas Puntland iyo deegaanka SS Khaatumo.
Kaasi wuxuu ahaa hay-adda, waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda SODMA oo ka warbixinayay deeq gargaar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirtay deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo. Isla magaalada Muqdisho intaanan ka dhex bixin, saraakiil ka tirsan ciidanka xasilinta caasimadda ayaa xilalka waxaa loo kala wareejiyey, waxaana munaasabadaas ku sugnaa taliyaal, xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan Ramadaan oo amniga magaalada caasimadda Muqdisho aada loo adkeynayo. Cabdiqani Cusubleh ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Munaasabad ay xilal kula wareegayeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xasilinta caasimadda ayaa munaasabadda xil wareejintaasi waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Taliyihii hore ee ciidanka xasilinta Dhame Cabdulaahi Maxamed Isaaq iyo taliyaha cusub ee ciidanka ururka 231 haatan bedelaya oo lagu magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Koronto. Xil wareejinta kadib, taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Gungaar Dhame Aadan Jeelle ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan maanta sagootinaynaa taliyihii ururka 231aad oo in muddaa kasoo shaqeynaya ururkan, runtiina ahaa sargaal ku dayasho mudan hadday ahleeday guutada 23aad iyo xoogga dalka intaba. Xaafadda iyo nasiino looma dirina, waajibaadka uu hayay waajibaadka weyn ayuu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u idmaday. Wuxuu u dallacay abaanduulo guute. Shalay wuxuu ahaa taliyo urur, ka horna xil ciidan uu haayay noocuu doona ha ahaado. Ujeeddadaas aan u sheegaynaa waxay tahay sargaal kasta ee shaqo wanaagsan qabto, shaqada uu haayo wuxuu uga dallacayaa haddii Ilaahay uu nafta baaqi uga sii dhigo xilka waayo xil ka sarreeyo.
Waxaan maanta si sharaf leh ku sagootinaynaa, ixtiraam leh ku sagootinaynaa, jacayl aan ku sagootinaynaa taliya ururkan. Waxaan sidoo kale aan leenahay Ilaahay kula garab galo taliyaha ururka yacni hadda ku cusub xilka, Maxamed Xuseen Koronto. Maxamed Koronto shaqo fiican oo kusoo qabtay dadka magaalada Muqdisho jooga ama qeybta bare ama meelo kale joogana runtii way ka warhayaan. Nasiiba u yeeshay inuu talixiin ka yimaaday taliya urur oo tago, wuxuuna ku gaaraa dadaalkiisa. Hadduuna shaqaysa lahayn oona dadaal samayn lahayn, maanta taliya urur ma noqdeen. Waxaan dhihi lahaa naga daaya kaasi, mas-uuliyad ciidan looma dhiibi karo. Taasaan dhihi lahayn. Asigana waxaan dhihi lahayn Ilaahay u fududeeya waajibaadka yacni iyo mas-uuliyadda cusub oo kusoo korortay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qeybta 23aad ee ciidanka xasilinta oo Muqdisho xilalka uu kala wareejinayay. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan ka mid ahayn ATMIS waxa ay geysay deegaanada SSC Khaatumo xilli xiisad caawa halkaasi ka taagan tahay. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya SSC Khaatumo ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ciidamo ka socda dalka Itoobiya ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan maamulkaasi oo haatan dagaal adag kula jira Somaliland. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa Jimcihii shalay iyo maanta oo Sabti ah lagu arkayaa meelo ka mid ah dhulka SSC, sida ay noo sheegeen wareedyo xilkas ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamadan dalbatay Somaliland, sidaasna lagu geeyay qaybo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag ee waqooyiga dalka. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay shir toddobaadkii hore Hargeysa ay ku yeesheen saraakiil ka socota Itoobiya iyo madaxda Somaliland, sidaasna ciidamada lagu geeyay halkaasi. Ujeedka ayaa ah inay halkaasi ka ilaaliyaan amniga guud ee Somaliland. Sida ay sheegeen xogaha laga helayo ilo wareedyo ku dhow laamaha ammaanka maamulka Hargeysa. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxayna arrintani ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan hogaamiyaha ku-meel gaarka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Firdhiye oo ka digay in ciidamo Itoobiyaan ah lasoo duldhigo deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi.
Dhaqane Khaliif waa uu mahadsan yahay. Bal markaan Puntland haddii aynu aadno, laamaha amniga gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kiis kufsi ah oo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Booliiska maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay kiis kufsi ah oo ka dhacay gobolka Bari qaybo ka mid ah. Taliyaha booliiska ee qaybta gobolka Bari ee Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Dirir, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay sida uu u dhacay kiiska kufsiga ah oo loo geystay gabar yar iyo ninkii u geystay oo ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan booliiska, isla markaana ay dacwad ninkaasi kasoo gudbiyeen waalidka dhalay gabarta kufsiga loo geystay. Waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono isla markaana gabadhaasi ay cadaalad heli doonto.
Annaga ka booliis ahaan xukunku isagaa soo bixi doona, laakiin kiiska anagu waxaanu aragnay waxay noola muuqatay in dhinaca qabiilka laysu haysto ee aan laysu haysan dembi dhacay bay noola muuqatay. Booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibtaa ku dhacday in la wareysto, dacwadda odagaa keenay, laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha. Gabadha subaxda waxaa laga qoray wax dhibaynaan loo geysan. Intaa markii laga qoray dee qof aan dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo. Sidaasaa kiiska saldhigga uu ku baaqday kuna dhammaaday. Jaamac labadii bisha ma dacwoon, saddexdii bishana ma dacwoon, afartii bisha wuxuu yimi saldhigga bartamaha Boosaaso. Halkaas uu ka dacweeyey wiilkii. Wiilkii haddii uu dacweeyey wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiiba wacay, wiilkii waa yimi, gabadhina laab baa loo diray. Baaritaanka gabadha loo diray afartii bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto, biyana ay jiraan, sida ay sheegi jireen DNA-gu wuxuu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay. Wuxuuna soo bilaabmay maalintii kiisku bilaabmay, maalintii ku toddoba ahayd weeye, maalintaasi waa afartii bisha, wuxuuna bilaabmay 27-kii bishii hore. Marka 7 beri kabacdi haddii laga helay arrintaa laga helay wiilkii, maalintii marka loo yeeray wiilkii waa la xiray, gabadhina waa la daayey. Kabacdi saldhiggii riboodka markii hore gaaray baanu canaananay. Saldhiggii wuxuu la yimi cadaymihii, markhaantiyadii gabadhi hayn jirtay, siduu u dhacay intaa dhammaan marka uu la yimi waxaan isugu yeeray bulshadii.
Qolyihii baan u yeeray, reerkii baan u yeeray, gabadha dhalay iyo reerkii wiilka dhalay iyo saldhiggii iyo markhaantiyadii kulli waa isugu yeeray. Anaa hor fadhiistay, cid kale xataa ma hor fadhiisan, anaa hor fadhiistay, waa dhegaystay. Marka aan dhegaystay kiiska lagana helay gabadhiina biyo laga helay oo afartii bisha laga helay in galma dhacday laga helay, kiiskuna toddobadii bisha soo bilaabmay. Markii horetana uusan jirin dacwad aysan gabadhu qabin. Halkaa annaga waxaa nooga soo baxday markasta in kiis jiro, ama dhilaysi ha noqdo ama ha noqdo kufsi ha noqdo. Kaas waxaan rabnaa marka annagu wixii aanu aragnay inaanu qorro, ka jawaabistiisa maxkamadda iskale. Annagu markaa intaan helnay waxaan amaray gabadha in la xiro iyo wiilka in la xiro, labada la wada xiro. Gabadha waxaa la socotay hooyadeed iyo aabbaheed. Runtii annaga waxaan ku talagelaynay mar walba sida uu cadaalad loo heli lahaa. Halkaa waxaa xanaaqay markaan gabadhii xarigga ku daray, waxaa xanaaqay hooyadii dhashay iyo aabbihiiba. Baraha bulshada iyo inta soo gashana iyagaa geliyey, waxayna sheegteen inay cadaalad darro ka tirsanayaan booliiska, wiilka iyo booliiska iyo dadkii waxbaaray iyo markhaantiyada. Annagu marka waxaan rabnaa intaa inaan sheegno. Intaa markay aan labada qof wada xiray, waxaan anigu amray labadaa qof in kiiskooda la baaro.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qeybta booliska ee Puntland ee gobolka Bari oo faahfaahin ka bixinayay kiis kufsi ah oo ka dhacay deegaanada Puntland. Shukri Baryare Maxamuud waa ay mahadsan tahay faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in doorashada dowladaha hoose ee la qorsheeyay in la qabto 31-ka bishan Maarso ayaa noqon doonta codkiisa ugu dambeeyey, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Erdogan ayaa ah siyaasiga casrigan ugu guulaha badan Turkiga, ayaana dalkaas hogaaminayay in ka badan 20 sano, waxa uuna ku guuleystay in ka badan 12 doorasho tan iyo 2002-dii, iyadoona Erdogan mar kale madaxweyne loo doortay 5 sano oo cusub oo doorashada la qabtay bishii May ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2023. Isagoo la hadlayay wariyaasha waxa uu yidhi: "Tani waxay ii tahay tii ugu dambeysay sida uu dhigayo waajibaadka sharciga uu i siiyey. Tani waa doorashadeydii iigu dambeysay," ayuu yidhi Erdogan. Natiijada kasoo bixi doonta waxay noqon doontaa ku wareejinta dhaxalka walaalaha hoggaanka igula wareegi ama igala wareegi doona, ayuuna kasoo xigtay Anadolu, ayuu yidhi Erdogan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la qabto shir madaxeedka nabadda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Erdogan ayaana dalabkan ka jeediyey Jimcihii aynu kasoo gudubnay mar uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu kula kulmay Istanbul. Turkiga oo ah xubin ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa isku dayaya inuu isku dheeli tiro xiriirka dhow ee ka dhexeeya Kiev iyo Moscow. Erdogan ayaana shir jaraa'id uu qabtay kadib kulankii uu la yeeshay Zelensky ku sheegay in uu rajaynayo inuu Ruushka u aqbalo dalabka Turkiga. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu kaga mahad celinayo taageerida Turkiga, waxa uuna sheegay inuu danaynayo xoojinta iskaashiga labada dhinac, ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee marta Badda Madow iyo in Ukraine ay wada shaqayn la yeelato shirkadaha difaaca dalkaasi Turkiga. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga inta. Halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga soo jeedinayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabad.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.